Warkiisu aad iyo aad u tayeysan yahay. Ma laga yaabaa dee dadka gobolku inay waxan oo dhan ay jileecan iyo dhibaatadan ka imanayso?
Horta maasha Allah, abalukaadi horta ma aqoonsan yihiin Axmed Muuse Biixi bay u haystaanba.
Aad iyo aad horta dee inaad sugaan dhamee maan dhameenay
Qofkii haddii lasoo qabto waxay taagan yihiin Axmed Muuse Biixi baa xidhay bay taagan yihiin dadkan.
inaad erbelisid
Horta ma aqoonsan yihiin iyagu horta?
hore horta inaad sugaan dhameeye, inaad erbelisid oo raalliyaan dhameeye intaas.
Axmed Muuse waxaa ku hayaa markaa hadda joogo.
Marka inaadeer waxa weeye kolley se inagu saynu arkano ama dee in video badan baa imika laysoo diray inama aad iyo aad meesha u joogo oo dee qoladan gobolka degane weliba inamada innaga ah warbaahinta anu dusha markaan kala socdo, yacni xataa waa sidii Laascaanood oo kale, iyagu xataa daantooda waxay ku buufeen calanka soom calankan calanka khaatmiya waxaan bay ku buufiyeen
Calanka dameer kale ku
Calanka dameerka,
calanka dameerka
buufsan iyo
dameerka
waxaasay calanka dameerka iyo waxaasay ku buufiyeenoo maca u fiirso oo jingada la saarayo maaragtay.
magacii SSC.
Iminka markaad guryaha eegto, yacni nimankan maskaxoodu way fogtay moogtay. Xataa guryaha markay dhisanayaan, tusaale guri baad u dhisanaysaaba, dusha sare wuxuu koranaya waxaad iga dhigta calan buluuga igu jingada buluuga iga dhig. Adeeg hadda jingada buluug buu ka dhigaya, laakiin guriga ku xiga waxa laga yaabaa inuu Muse Ismaaciil leeyahay, ka ku xigana ay leeyihiin dee ama ay leeyihiin Dhulbaanto ama kuwa leeyihiin. Marka gurigan ku xiga bal isku eegay, anaa video baa idiin soo dirayaa, bal saddex guri ku xiga idiin soo dirayaa,
Haa wallahi markaad soo dhaweysay waa
Marka laga dhigaba dekad buluugoo laga dhiga marka Ceer Gaba ma lagu
bal eega. Buluug bay ka dhigayana, kana waa iska caadi ee kuwan waxba ma oga.
Waa annagaale weeye, annagaale weeye, si aan hadhowta madaafiicda iyo loogu dumin
Reer Hargeysa iyo guryaha laga saaray ku qortay niyo absamo daarad gudaha ku qornaa niyo ee wad.
Waa
Warta midaan idiin sheego midun midaan isla garano
Marka nimankan horta aan dhammeey walaa intaan soo dhigo. Marka nimankani daba dadkan horta way
Xamse uda, Xamse baluda horta inankaas dhameeyo.
waxa weeye.
horta sugaan dhameey walaa intaasaan soo dhige ayna siyar dhegeysana wacana hadalkana siyar siino moogtahay. Marka nimankan weyfka inan baa imika ku wuri wararta markii aad maad hurday, marka wuxuu kuleeyahay marka hore waan hurdnayba. Nimankan laba nin oo saaxiiba ay idinka qosliye, laba nin oo saaxiiba ayaa ila soo hadli jiray aniga halkan. Marka show midna waxaa dee qoladan waa qoladan la dhalay weeyi, kan kalena waa innaga, waa isla socdaan. Show ninkan la socda markaa laba maharadood isku xiga ka shaqeeyaan, labadu la maharadood hadda isku xiga, hadda waa dhacdo asaloo dhacday, laba maharadood isku xiga saaxiiba dee wayla soo wada hadlaan labadooduba dee.
Waa laba ninoo midna la dhalay midna haye.
Marka midna innagaa dhalay, midna waa iyaga, waa inaabtigii.
Waan garta.
Marka waa abtiyo, waa abtigii buu dhahayo kan keenani waa qaabilma waxa ma ogaba ayna adeer wallaahi waanu wadnaa huwantii waa buufinaa xabiskale mo. Kan kalena gurigiisa qori baa u yaala. Mar dambuun baa la baadhay meeshii shoo gurigii askartii baa soo gashay, gurigii baa la baadhay.
Bal hadda
Ninkiibaa gurigiisa wuxuu ku arkay waxa meesha hub yaalo waa gurigii ninkii saaxiibka markasta waa socdeen. Markaasuu markiiba kiigu leeyay waar dee show inagu waynu hurudnaa. Saan kuri adigu miyaad waalanta? Adigu miyaad waalanta? Miyaad ogeyn ila ninka saaxiib baa tihiin miyaa waxaan wuxuu ku leeyahay war waxa lama ogaba
ma nimankan waa ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan ilaa nin waa nimankan waa ballan, waa ballan.
ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Marka maydan fahmin waxan. Marka sheekadan waa sheeka dheer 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 wey, laakiin maanta waa laga saaray xabad xabad qof ma dhex socdaan kuri maanta xabad sidii 98 dib ugu noqotay Ceergaabo waa la saaray
Ayno horta
Dub yaan loogu soo dayn haddeer meesha ayaan dub oo u dambaysa yaan si aan looguba wada hadlin looguba wada murmin.
xabad ma joogto. Food caday, food caday, haddaan hadda kuu soo diro food caday, hadda haddaan kuu soo waad yaabaysaan, xabad qofi ma dhex joogto oo lagu sheegay dalka weyn.
Nabad dambe, nabad dambe. Maya, nabad dambeba, nabad dambeba, haddii xitaa nabadi dhacdo, oo haddii xitaa nabadi dhacdo oo dagaal kuma joogsado.
Marka
Waar nimankaasu hadday maanta sidaa iyagu iyadoon cidi ka saarin iyagu ka baxeen, ilaa iyagaa ka guuray ee shalay oo qura kama wada bixi kareene. Iyagaa mar hore guuray meesha, ciidanunbay ku samaynayeen, dadkii kale way kala baxeen iyo xoolihii iyo hantidii iyo wax walba beri hore kala baxeen. Marka waxa weeyaan imika hubkii, isugin adeer, isugin adeer, imika hubkii iyo qaraxyadii iyo ciidankii iyo raggii unbay si dhuumaalaysiya kusoo gelinayeen, ma garatay?
mushkiladda ugu daran mushkilad
Maxay tahay ama ansaartii Somalilandna way la dagaalamayeen oo waxay doonayeen waxyaabo ay kusoo dhiirigeliyaan dadka kale ee maqan inay kusii sameeyaan oo halkaa kusoo sawiraan, oo markii xagga loo soo kacana la yado meelaha rag baa joogo laga boqay xaafadaha shoobare ka abuuraan. Marka maadaama ay imika ka baxeen oo caawa aynu sheekaysanayno iyagoo aan hal xabe kaga dhex jirinin magaalada, xoog dee hadday ku qabsadaan dee waa rag, laakiin haddii kale nabad dambe iyo wadahadal dambe iyo wada yeelasho dambe iyo dhaleeyo dambe iyo dowladnimo dambe midna yaa la isugu soo noqon midna.
marka
Meeshan laga qabtay ii kaadeen Meeshan hawshii laga qabtay, hawshan meesha laga qabtay, waxa weeyaan doorta ciidankaasaa qabtay oo waxa weeyaan ciidankuna waxa weeyaan awaamiirtan iyagaa toos u qaatay inay go'aan ka qaataan inay xaaladan aanay xaalad iyagoo dee tusaalayaal fara badanna haysto oo waxa weeyaan wixii Laascaanood ka dhacay ogaa.
hadalka isagoo wata inanka hadalka u daaye.
Inaan haayo labaad.
Xaalo oo jiraaba Kaadi bal inaade laba xaalo, laba qolo oo jiraaba waxaan raalli kama aha. Waxa weeyaan waa kow niman salaadiin la yidhaahdo oo waxa weeyaan nabad la soo taagan oo koofiyada dhaadheer oo waxa weeyaan ujeedooyin kale leh, iyo niman culimaa sheeganaya, iyo dowladda lafteedu waxa weeyaan diyaaru maaha inay meeshan nimankan dagaal lagu qaado. Waxa weeyaan ciidanka weli qoriga afka waa la hayaa. Shalay iyo doraad shaqadan la qabtay, shalay iyo maanta shaqadan la qabtay. Ciidanku markay arkeen xaaladdu siday ku socoto oo kii la qabtay waxa weeyaan la sii deynayo, oo kii waxa weeyaan dhaawaca inta la daweeyo uu magaalada gelayo, oo waxa weeyaan kii sniperka sitay guriga laga soo saaray uu loo fududaynayo inuu baxo, ayay go'aan qaateen. Go'aankanina haddii waxa weeyaan nimankan nin koofiyad dheer sita waxa weeyaan oo leh nabad, war nabadan meesha ay taalo adduunka kamay dhicin dal maleeshiyaad ku soo duulay oo waxa weeye integreedkiisa iyo waxa weeyaan dee xornimadiisa iyo dhulkiisa duulaan ku ah, oo waxa weeyaan cadow shisheeye dabada ka soo riixayo oo waxa weeyaan u shaqaynaya leh nabad baan hayaa. Timaada laakiinse nin qorigiisii u cabaysan yahay, rasaastii haysa, noloshiisii haysta oo waxa weeyaan diyaarsan, dee nabad ma qaato. Laba awoodood nabaday kama dhex dhalato. Marka qolyahan nabadda hayo waxa weeyaan koofiyada dhaadheer leed malaad waxaan malayn Somaliland taba marmarka qaar baad soconaysaa gebigeedu video baa laga wada hayaa, waxa weeyaan waa la kufsada baad soconaysaa mararka qaar. Marka waxa weeye haddii go'aankani hadduu noqdo mid sii socda oo waxa weeyaan wadadan mara, waxa weeyaan already hawshaas way hirgelaysaa. Nimankaasuna hal maalin iyo laba maalmood ma qaadanayso. Waxa weeyaan hadal dambena lagu arki maayo. Nimankani xanuunka markay dareemaan calayha inina way yaacaysaa, inina way dhimanaysaa, dib dambena hadalkooda loo maqli maayo. Laakiinse lama ogola in lala dagaalamo oo nidaamka dowladnimadu ma ogola, madax dhaqameedkuna ma ogola, culimaduna ma ogola. Marka waxa weeyaan dadka shacabka ah ee kale inay hawshan dee waxa weeyaan go'aan la gaadho oo waxa weeyaan dowladnimada awaamiirteeda la baalmaro, waxa weeye madax dhaqameedka awaamiirtiisa la baalmaro.
Horta Xamse, ma la yidhi shalay amardiiday sameeyeen qolyaha dagaalamayay?
Intaa ku yara soconaya farac, maasha Allah, waan hayaa arrintaa shalayto ay soo dhig walaal.
Waaye horta ha dhameey inankaas, markuu soo dhameeyaad ku socon doontaa.
Marka waxa weeyaan nabadda la sheegayo dowladnimadu maanta Cabdiraxmaan Ciro nabad buu ku baaqay. Nabadan bal cidda uu nabadda la qaadanaya
Maxaafid ma maxaafidka cusub baa tahay? Maxaafid baabad isu bixisee.
uu yiri nabad baan doonaya,
Maxaafid
Shalay ku caa- waa kii shalay ku caayayey.
uu yiri nabad baan doonayaa.
naa inanka malaa ninkan kii caayi.
Maya, maya, aniga ma inaad aniga ma
Macaayo Maxamed macaayo Xamse S V ugu qoran wana hortaa macaayo.
Naa ninka nin akhlaaq leba u egyahay, mala kii caayi ma ku socoyn.
Maya, maya, inaad bilaa Cali, aniga ma inaad aniga kuma
Ah, madfac mee loogada u sarreeya madfac buu ahaa magacii u sitay madfac. Ku socoynaadeen dhamee Xamse horta.
Marka waxa weeyaan meeshaas meesha loo yaqaano Ceerigaabo maanta waxa weeyaan waa bidqab. Ceerigaabo gudaheedu maanta magacii Ceerigaabo waa bidqab buu yahay, laakiinse gobolkii Sanaag dee waxa weeyaan Ceerigaabo dusheeda ayaa maleeshiyaadkii jooga, ciidankiina wuu joogaa.
Waroo inamadaas waxay dhaheen dad isku xidh baanu u baahanay, saraakiil baanu u baahanay ee nimankaa madaniga yidhahdeen ka howlgala imkaba ragga uu idiin sheegna.
Haddii lagu dhaqaaqo waxa weeyaan ku qaadan mayso wax yar, laakiinse qoriga xabadda madaxa afka la
War waa qalad waxaas niyow.
dad baa la laynayaa, dad baa la gubayaa, dad barnaamijyo noocana la wata. Marka waxa weeyaan dee ilaa iyo kuwa ina anigu waxaan odhan lahaa kuwa koofiyadaha sita ee waxa weeyaan caada qaatayaasha shaqada kala hayana kuwaana hala laayo, kuwa maamulka sheeganaya waxa weeyaan iminka waxaa jira rag maxaabiista.
Inamadaa yaryaroo madaniga ah oo dhaarta oo dhaarta ila iyaguba raggoodii way laayeen kuwani. Inamadaa yaryare iminka ina yaroo UK uga dhoofay baa halkan noogu yimaado Muse Ismaaciil oo halkaas fadhiya meesha magaceedii garan maayo shalay laga dagaalamayay.
Hadday gedi wada dhaartaan oo yidhahdaan wallaahi nin dambe oo wadanka na lugooyo oo na shalansheeliyey oo ay u dhaartaan oo yidhahdaan oo halkaa iyagu amaamiir ay iyagu iska leeyihiin soo saaraan, wallaahi bilaahi tallaahi waa loo hogaansami lahaa.
Waa loo dhaartay.
Nimankan madax dhaqameedka ku sheeguna hadday arkaan dhallinyaradoo kacday goji wada qabarka saaraya.
Kii jiri, maasha Allah, dhegeyso, kii jirin dilay, magaranaysa, jirin waa la sii daayey. Wala nin Dhulbahantaa dilay, sababtuu dilay maxay ahayd?
Waan ogahay.
Jooga ciidanka maamul ciidanka waxaa ka qayb ah oo waxa weeyaan CID da haystay oo maamulka ciidanka haystay. Dee raggan dagaalamay maleeshiyaadkan rag la dhashay baa haystay. Iyagaa fududeynaya inuu hub soo galo, iyagaa fududeynaya howlahan inay sidan u shaqeeyaan.
Waa la shaqeeyaan, waa basaasin.
Wixii oo dhan waxaa la sameeyey meesha waa laga saaray. Waxaa jira rag lasoo qaqabtay oo waxa weeyaan jeela xabsiga ku jiray oo xabsiga ciidan ku haystay. Rag maamulahoo kuwii degmada haystay iyo kuwii gobolka haystay baa yimi oo yidhi raggan waa lasii deynayaa ha baxaane. Waxa weeyaan waka dabeetana waxa weeyaan xageebaad geynaysaa baa markaa saarayso dee reerahooda ha qabtaan oo markaa maxaanu ka shaqaynaynaa oo reedi. Marka waxa weeyaan nimankaas maanta waxa weeyaan kuwiina waa la xirxiray, kuwii ahaa qolyahaas waxa weeye basaasiinta ahaa ee dowladda lahaa waan u shaqaynaa horgalladaha jeelashii caawa ku jiraan.
Walle waa la xidxidha, ma kuwa innaga ah baa kuwa la xidxidha?
Dime waa qaar iyaga, waa qaar iyaga.
Kuwii iyaga hadda inaga noo shaqeynaya deeta basaasiinna waa ahaa.
Maasha Allah.
Waxaa la ogaaday inay basaasin yihiin yacni.
Sheekada
Lacagtana way naga qaadanayaan, telefoonkana iyaga ugu sheekeynayaan.
Bal ina Safiya inoo sheekeey, inankan u yara dhiiba.
Aniga idinku dare. In yaraan idinku dara, idinkoo raalliya. Sheekada ugu qosolka badan la waxaa helay yaabka ee dhig iyo farac xogayaa dowladda hoose Ceerigaabo gurigiisa dhakhtar buu ahaa. Bal idinku mushkiladda ma aragta?
Waana nin Daarooda.
De haa, waa xogayihii dowladda hoose baan kuudhi, gurigiisu dhakhtar buu ahaa, dadka lagu daweynay.
Marka iyagaa lagu daweynaya wixii dhaawacma.
Iyagaa wixii soo dha eeg, iyagu guryihi ma ka dagaalamayaan? Iyagu waa mushkiladda waalan, iyaga xabadii ma ridayaan.
Haddana wuu soo shaqa haddana wuu soo shaqo tegayaa, subaxiina wuu soo shaqo tegayaa.
Markaa ma ka dagaalamayaan? Maya, gurigiisa bay ku jiraanba. Gurigiisa ma galin, gurigiisa dhexdiisa dumar iyo rag baa u fadhiya, dhakhaatiir iyo hablo. Kii dhaawacama waa daweynayaan, waa dirayaan, kadibna daaqada kasoo ridaya xabadii gurigii baa lagu gala.
Isagiina mee? Isagii xogayiina mee?
Isagiina da wuu dhuunto, wuxuu yidhi anigu kuma jiro sheekada, laakiin wuu ku jiraa ee gurigiisiiba buuxada.
Marka eeg, ma magaaladu dhex joogaa miyuu soo shaqo tagaa dee?
May eeg, markii maya waxaa sheegaya markii dagaalku dhacay ee nimanku meesha galeen, nimanku meel ma galeen oo laba cisho ma ku jireen. Intaa ay xabadda ridayso maydan maqlan, xabad baa ku jirta meeshii way ku gurmayaan.
Haye, iyo way soo ridayaan iyo
Isaga guri aduu markii dambe isaga gurigiisii bay galeen.
Haye.
Maya, inadeero mid inadeero.
Gurigiisii markay Aad iyo aad marka eeg.
Maya, mid caddee, xoog hayuu miyuu shaqo soo shaqo tagaa?
May eeg, xogayo Xogayuu wuu soo shaqo tagaayo, wuu joogaaba meeshaba.
Xoog hayuu miyuu soo shaqo tagaa?
Gurigiisina dhakhtar buu ka dhigay. Ba aduu ka dabagey waa taas. Gurigiisina waa dhakhtar. Hadha marka lagu yidhaa waxba dhacayna odayaashiibu dabada gelinaya.
Ka war.
Bal adigu eeg hadda, eeg. Markii waxaa dhacday
Marka waa la dhalay, naag buu qabaa, waa la dhalay,
wataa waa la dhalay, naag buu qabaa oo Wadankaan idinla leenahay, eeg waxay kodhay ma garanaysaa
waa lagu iidiyo naasjiid.
Sidoo kale waa in Gabili loo bedelaabaa, Gabili waa in loo bedelaa, xodiyaa Gabili la keenaa Arigaabo.
Wax dee eeg
Meesha waa maamulka wax qaribaya.
In la kala bedelaa waxaan qof harti iyo kama shaqeyn dowladda.
Maamulka weeye. In yaraan ku daro walaalow, anigu wallaahi way yaabaan anigayga halkaa jooga CID di nin kasta waan u diraa, iyagii baa ninkan waxaan yaa u sheega. Eeg ninkan waxaan yaa anigaba CD iyaga u diray, saan kul waa ninkan maydan garanay.
Caabiya ku soo qabanaya.
Waa la eegay ninkii, waxaa la yidhi waa la soo qabto, waa la xidhayba. Ka badan ciidda inta ninaan xidhay aniga halkaa jooga. Marka mushkiladda ugu daran
Caabiya uga yar degaya. Caabiya uga yar degaya.
Ka badha saabka xataa waa mid miskiinan iyo waa mid
Insha Allah aniga i deji walaalo, caabi anaa uga degiye.
Marka walaal
Qofka ila hadlay yidhaahdo uga degaya caabi.
Waa cawo walaalo, iga deji aniga soo
maasha Allah.
Dee iska deji adigu.
Xagga soo iska joogo.
Mushkiladda inoogu dara waxa weeye dadkii CID dii iyo dowladdii ayaan wada shaqaynayn iyo odayaashii maka aniga waxaa igu maqaalo nimankii waa la sii daynayay labadii habeenimo la sii daayay.
War hedha waaba waaba
Inta la qabtay ee la sii daayay.
Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, xoolo ilaahay si kulaan sii deynaya.
Oo maxaa loo sii daynaba? Raggii shalay miyaa la sii dayay baa maqasheen? Miyaa la sii
Bal horta inankan hadalka inoo dhameeyo biliiska suga.
Tii hore maya, tii hore ku hadlaya.
Maya, eeg, may tii hore maa kuwan hadda now la qabtay. Eeg, ma ogeydeen in aaran
Horta inanka inoo sheekeynaya ma Cabdishakuur ba mise waa Cabdixaafid?
Horta keebaa hadlaya? Waa keebaa hadlaya? Ninka hadlaya
Muxaafid weye, muxaafid weye walaalo, muxaafid walaal.
Maxaafid, ha, xaafid.
waa kee ka hadlaya?
Okay, waa muxaafid, ha, waa muxaafid.
Aa walaal, Eeg walaal.
Adigu muxaafidow ma reer Ceergaabaa tahay?
Walaal, anigu may reer Ceerigaabo ma yihi, laakiin Ceerigaabo waxaa jooga faamigeyga.
Okay, ma qurux badan tahay dadkaa gebigooda oo wixii shaqaalaha ahee reerkaasi hee jooga in la isdaba mariyo oo gebigeedaba ilaa Gabiley iyo Burco iyo meelaha loo soo bedelo iyo meelahaas loo bedelo?
Faamiliga jooga
Dee weligeedba walaal saasay dowladnimadu saasay ku jirtay weligeedba.
faamiliga jooga maxaafida waa mareerkii halka
Dowladnimada laguu sheegayaa marka la kala shakiyo dadka waa lasoo bedela, qaarna xaggaasaa la geeyaa, qaarna xaggana la geeyaa.
Aha.
dad kale nala jooga.
Yes.
Innagii weligan waxaa naqaanay waxaan ugu cusubba.
Nacam. Iminka wixii shaqaalaha ahee reerkaa jooga ee la isleeyahay.
Baliyar maasha Allah, anigu waxbaan idiin sheegayaa. Dadkii sidaasoo kale aanu lahayn halkee wax ka khaldan yihin, dadkii dowladda ku jira heerarka kala duwan ahaa, agaasimo ha ahaado, mid ka hooseeya ha ahaado, mid shaqaale ha ahaado, mid ciidanka ku jira oo xidigla ahaado, mid taliyo, dadkii oo dhan caawa liiskooda guryihii baa laga soo saaray. Mid bardalool isku qora, mid qori karo isku qora, xaggana way ka shaqaynaya, xaggana way ka shaqaynaya.
Yacni iyagoo waraaqaa baa la helay, liiskii waraaqaa.
Haa haa.
Haa, nin walba magaciisa ku qoran.
Kii badhisaa ku-xigeenkaabaa ayaa baabuurtii dowladda la goostay. Maka waran waxaa laaminaya meeshan oo weli qalbigaada kala joogay markuu soo taagan.
Marka okay, marka waxaan weydiiyey nimankan qoryaha isku qoray liiskoodii la helay ee haddana dowladdii u shaqaynaya ee hadduu doono mid boolis ahaa iyo mid agaasime ahaa iyo mid fatuud ah, sidee loo gelaya waayahay?
Qaar baa maaliyadda ka shaqeeya maga adigu.
Sharcigaa la marinayaa saad leedahay, waa lasoo wada qaqabanaya haddaanay cararinba qaarkood.
Haye. Marka guryihii baa waraaqii loogu tegey.
Wuxuu ka shaqaynayaba gurye laga wada hela. Marka xitaa ku imika
Isagii kale maba joogaan haddeer, dee kale way yaaceen, maba joogaan.
imika qaar arrin ma isku haysanayoo shakamay nagaga jiray.
Ha, arrintii ka war caabiyo.
Dee arrinta dadka fududaynaya kuwanay ahaayeen, ilaa heer walba way joogeen, soo ma ogid?
Nacam.
Haa, marka liiskii baa lasoo helayba.
Liiska waa la hayaa, liiska waxa ku jira hawshan nimankan
Hebel hebel Xamsoo isku qoray laba bardalool, Xamsoo halkaa waxaa soo sameeyey, halkaa alaabta ka soo qaadaya, waxaan keenay yaa qorshihii oo dhan.
rag waaweyn baa.
Aha, walaahi gudihii haddaan barkay kugu jiran imaad goyseen. Waxaad ka warantaa marka horeba dee ciddii aaminaysa reerkaa, ciddii aaminaysaaba ka waalayde. Markii la arkay inay wadanku liiqliiqanayo oo ay riwaayadaha la samaynayo, waxay ahayd wax allaale wixii shaqaale jooga, ilaahayo muu 500 oo qof ahaado, in laga wada muufgareeyo meelo kale loo bedelo.
Imika laakiin bointi baynu hor yeelanayaa inaan ciidanka, inaan hubka hub qalabaysan, inaan hubkaas ka gijino weeyaan. Hub AK 47 waxba qaban maayo, daba jeex baa loo baahan yahay. AK lagu 77 37 37 iyo ciidankan adkina loo baahan yahay.
Daradu way haystaan markaan. Hub ciidda ka badan bay haystaan.
Maya, inaad eran yaran ku daray, hub waa la hayaa. Horta laba mid Somalilandta berigii hore dowladdii Siilaanyo tusaale ahaanba gobol kastaba marka laga shakiyo qofka mataba Ceergaabo hadaad ka shaqayso waxaa lagu geynayaa Boorama, kuwa Booramana waxaa la geynayaa Ceergaabo, kuwa Gebile waxaa la geynayaa Caynaba, kuwa Caynaba waxaa la geynaya Gebile. Yacni dowladdu saasay u shaqayn jirtay. Kuwa soo
Inaadeer, inaadeer,
Imika imika barasaab ku-xigeen, imika barasaab imika barasaab ku-xigeenkii baxsaday waa la soo bedelay, isagoo soo socda halkan Yuflay meelahan ka leexday dhexe.
yacni eeg wixii baa ka dhiman dee. Eeg wixii baan jirin.
Okay. Inaan waxaan loo bedelayn dowladdan anigu waxaan loo bedelayn oo hal meeshan Ceergaabo ama wax loo kala bedelaynin dowladdan iminka jirtay maba ay maamulaynin Ceergaabo. Sababtu tahay dadkaaba lahaa, iyagaaba lahaa, iyagaaba lahaa. Sababtu dee Muse maamulkiisi lama ogolayn. Ma horta ma been baynu isugu sheekaynaa?
Wakiil Xaaji Nuur ku soo dhaweeyay waan leeyahay tagay way maamuleysay.
Waar waxba lama maamulaynin, kafar baa loo sameynayay.
Ee waxa inaga maqan
Maalintii dagaalku dhacay waa ti lagu yiri Muusaa riday.
dee xataa Nuux taan waa kii berigii ku riday orda iska tago, kii Nuux taan ku yidhi.
Wax walba waa ti dhakada laga saarayay. Horta runta maynu ilaahay maynu ka baqno. Iyagaa qarsanaya reer Ceergaabo wixii ay islahaayeen Muusaha lagu xumeeyo hadduu markii wax imaqal.
Ninka loo yaqaano in Xajinuur waa ninka ugu weyn imika la haysto. In Xajinuur waa ninka ugu weyn imika ha waa la haystaa.
No, Muuse laguma xumeen, waa kii Xaaji Nuur, waa kii lagu soo dhaweeyey Muuse ee wuxuu ku yidhi dad baa wada degan
Waxaa anagu Muuse anigu Muuse soo dhaweyntiisa sheegi mayno. Waxa weeyaan ninkani hawlo waaweyn buu sameeyey,
hab qabiilaysan ah waxaad inuu ku lahaa Muuse.
hawlo waaweyn buu sameeyey. Imika hawshana wax ku kalifay lama garanayo. Odayga miyaa la taagay, miyaa la qataaray? Waxay kaga dhigtay waa seediyadii, waa seediyadii, waa seediyadii.
Dee inaan odaygu wuu asaasaqay, dee inaan ninkan wuu asaasaqay iminka.
Toloma gabadh yar buu qabaa, toloma ina yar buu qabaa.
Xataa ka badha saabka, war xataa ka badha saabka waa mid qabow bajinayo, ka badha saabka xataa waa mid qabow.
Waa mid isaguna ka daran wadaga, ka daran kaas.
Saabka waa lagu qayliyey.
Hoosa ugu noqonina.
Qabow hadlay isaguna.
Maasha Allah.
Hoosa ugu noqonina, iska daaya dadkan.
Maasha Allah.
War
Saabka waa tii shalay lagu qayliyey moogta, shalay waa lagu qayliyey, waa kii soo carray markasii.
Food caday waxaana leedahay hoos ugu noqonay oo filimka u noqotay.
Ya Ilaahay yaqaan.
Waar Habeen walba waxaa la yaadaa inaad anagoo aan cidna maagayn oo gabadha golaha leh iyo hablaha soo gala iyo dadka karaamada leh halkan jooga qofna aanu cidna maagin ayaa habeen walba lagu qabsadaa la yaadaa cid baa la caayaya, cidna lama caayo, cidna lama maago.
Ciidna ciyaar, cidna ma maagin,
Nahaadha aadha food caday, anu wax ma kuu sheegaa? Food caday, food caday, anu wax ma idiin sheegaa? Bal horta
SSPA SSP.
Bal horta muudka kala gala, ilmaadeerayaal.
Inaan saadkeena wallahi weya meeshaas.
Inaan Cabdishakuuro muudka gal. Food caday, wax ma kuu sheegaa? Annaga qofkii danqanaya ee riwaayad ka sheekanaya waxba nagama gelin. Annagu ujeedo gaara ma lihin, dad gaarana ma haysano. Wixii danta dowladnimada Somaliland ku jirtaanu ka hadlayna. Hukeer qofkii yidhi waxbaa la caayayay, maxaa naga galay? Annagu cid ma caayino, Ilaahay baa nagu og. Annagu cidna, anigu qofna uma hamrado, Ilaahay baanu hamradaa.
Iyadaaba usatan kule anaaba lay qabsada anagoo cidna caayo.
Haddii iyada la qabsado
Maalin walba waa nala qabsadaa inaade Maalin walba waa nala qabsadaa annagoo waxba caayin, halkana cidiba wax kuma caydo.
caayin cid bayaa caayaba.
Oo annaga cidinama qabsatee.
Caayo, ma waalan
Eeg annaga, eeg annaga, food caday, eeg inaadeer, dadka halkan isugu yimaada waa dad reer Somaliland oo federation oo qolo walba leh oo aan cid gaara ahayn. Ilaa Samaroon baa timaada, waa dad reer Somaliland. Yacni reera lagama sheekeeyo, qarannimadaynu ka sheekaynaynaa. Sheekaduna dad way gelaysaa, maaha inaynu danqanno. Waxba annaga nagama gelin wixii cid baa la hadalhayay. Hadow salaam, cidna maynu hadalhayn gaara. War ku socda hawshiini.
Cid lama hadal hayno, gobolkeena iyo danteena ka hadlaynay. Horta balaa barnaamijka inaga duwina, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka inaga duwina.
Markuu Muuse meesha tegey inuu Xaaji gacanta qabto, hoos buu la hadlay, hoos buu la faqay.
Waa bal waxa weeyaan noo xaqiiqaan sheegaynaa balta dhegeysta.
Labada nine Cergaba haysta labaduba waa laba jilicsan.
Badha saabkuna waa iska qabowga.
Gaabo
Warba horta inankaa Xamse hadalka uga yar baxa.
Madaxda waa la madaxda waxa weeyaan madaxda dhaliisheeda waa la sheegayaa. Marka madaxda dhaliisheeda la sheegayo, dee madaxda Somaliland bay madax u tahay, dadka reer Somaliland bay madax u tahay. Ninka odhanaya waa reero waxba lagama sheegi karo. Ina Xaaji Nuur iyo inay Istabir labaduba dee waa gudoomiyaha iyo barasaabka gobolka, waa gudoomiyaha degmada iyo barasaabka gobolka kaliya. Labadaba dhaliishooda waa la sheegaya, labaduba dhaliil bay leeyihiin. Gobolka waxa weeye inta xaaladdu halkan gaadhaysay, waxa weeye gobolku sidan magaalada Ceerigaabo xaaladan galaysay, xaadir bay ahaayeen, guddida nabadgelyaday ahaayeen, maamulkii bay ahaayeen, inay xaaladdu halka gaadho may ahayn. Marka iminka markii la arkay xaaladii faraha kasii baxaysana, iyagoo kusii indhacad, weliba khaasatan odayga, ninka odayga ahee waxa weeyaan degmada jooga ee haysta maayirka, waxa weeyaan inuu
Wana ninkaasi wuu gaboobay baa laga yaabaa, wuu gaboobay, wuu gaboobay.
Wanaag usii hayo oo nimankan uu waxa weeyaan dhowrayo oo waxa weeyaan kooda lasoo qabto uu dabiinanayo, sii daynayo, kooda dhaawacayo lasoo qabto marka la dabiibo uu odhanayo iska tag, intaba waa la hayaa. Marka waxa weeyaan khaladaadka meeshan ka dhacay maamulka gobolkaa leh, ka degmada iyo gobolka ayaa leh. Marka waxa weeye qofka odhanaya cid baa la dhaliilayaado, waxa weeyaan isagay u taallaa. Waxa weeye degmadu meeshan gobolka Laascaanood maamul buu lahaa, waxa leeyahay gobolka Sanaag maamul buu lahaa, maamulkaa lagala xisaabtamaya, wixii khalade ka dhacayna iyagaa lagala xisaabtamaya, wixii ay qabteen wanaagana iyagaa leh. Marka waxa weeyaan ciidina ma odhan karto hebel maxaa wax laga sheegayaa, hebel kale maxaa wax looga sheegaya, muxuu qabanaya, muxuu tarayaa dalka. Waxa weeyaan maamul buu hayay, meeshuu haystaba waxa weeyaan lagu soo dilay, calan kale la doonan laga taago oo lagaba taagay. Marka wanaagga loo hayaa waa noocma? Wanaagga laga doonayo in maanta odhanayno wanaag bay hayaan waa noocma? Degmadii ay haysteen iyo gobolkii ay haysteen baa maanta calan kale lala dul taagan yahay amaba lagaba taagayba. Waxa weeyaan la
Oo weliba intaa laynooga warramayo lalahaa dad baa ku jira iyo marba riwaayad.
Doonayo waxa weeyaan habeenkii
Midda kale dhulbahantaaba waxba inoo qarsan, dhulbahante ma aragteen, waxbaba inooma qarsan. Wallaahi bilaahi tallahi inaanay hal xabo inoo qarsanba.
Waa
Inay ku jiraan bay sheegayeen, inay joogaan bay sheegayeen, inay ku soo socdaan bay sheegayeen, inay calan ka taaganayaan bay sheegayeen, inay qabsanayaan bay sheegayeen. Waxbaba inoomay qarsan. Laakiin dadkeennu wuxuu yidhi udhaaxaan jalaadee dhegba waan jalaq la ii siin. Midda kale anigu waxaan islahaa dee meesha dowladdii baa joogtay, lamaayir quraba maahee, meesha ciidankii qaranka, kii booliska, nabad sugidii, dee dowladdii baa joogtaan islahaayo, dee maxaa maayirba keenay?
Odaygaasu dee waxa la maqlayay waa maqlayay odaygaa dhaliilihiisa iyo waxa la lahaa gurigaa loogu galaayo saasaa loo baryayaayo way tubayino way magan galeen iyo waxa waa maqlayay. Laakiin waxa weeye dee dowladdii dhammayd ee iyadu amnigaba u xil saarnayd afarta kooreba kaga wareegi lahayd RRU lahayd cid walba lahayd ayaa walaalayaal gobolka dee dayacday. Ciidankii qarankeena dee ku wareegsanaa magaalada booliska lahaa
Ciidamada hadalkooda food cadey weligin ciidamada iska
Reer anigu aan ku sheego reer Ceeri Gaaboo dhan reer Ceeri Gaaboo dhan
kuwaasaa baan anigu canaananayaa.
No, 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 no.
reer Ceeri Gaaboo dhan wada horgal weeye.
Salaamayaa hadalka ma haysiisaan.
Horgalaa ka buuxa, wallaahi horgalaa ka buuxa. Waxa weeyaan kuwa hubka keena, kuwa waxa weeyaan soo kaxaynaya, soo gelinaya magaalada, waxaas reer Isxaaq bay ahaayeen oo weliba waxa weeyaan kuwa magaalada degan bay ahaayeen. Horgal meedhan weeyaan reer Ceeri Gaabo.
Haddaba inagu dhallinyaradaynu guubaabinaynaa. Eeg Xamsow, wixii qalad wuu dhacay. Inagu waxaynu la talinaynaa dhallinyarada dadkan gabgaboobay asaasiqiinta ahee laleeyahay dee nimankan hogaanka dhaqanka iyo waxaas nabadgelyo doon uun iyo kolley wax wanaajiya unbay aniga waxayla tahay ka ahaayeen iyo waddanka yaan dhibaata ka dhicin. Laakiin dhibaato nin dhibaato rabaa, adigu haddaad nabad rabto nimaan nabad kula rabin dee mar ma isagu nabad ma rabo. Waa ragga aad aragtay intay qalamaanyo magaalada kusoo galeen guutooyinka noqday guutooyinka magaalada gudaheedii iyaga oo ka yimi haddii bidkay 80 kilomitirka ugu liita ka ugu dhowi magaalada gudaheedii damca inuu ka dagaalamay intuu midho kusoo galay lug kusoo galay lug intuu kusoo galay. Marka anyway dhalinyarada
Habeen buu soo galaa laga yaabaa habeen qof garanaya soo waxay telefoon baa lagu soo hagay.
inagu dhalinyaradaynu la talinaynaa, dhalinyarada wadanka u dhalatay.
Maasha Allah, ma yaro qaata in adeer.
Haya qaado. Inagu dhallinyaradaasaynu guubaabinaynaa. Weliba dhallinyaradu waxay yidhahdeen, kelmaddaasaan idinku darayaa, waxaanu u baahannahay in laysku kaayo xidho, aanu helo saraakiil ciidamada madanigaa isku xidha. Xamsow, hawshaa ka howlgala. Iminkaba dhowr boqoloo qof baa daawanaya arrintaa. Maqla loogow marag, ha la habeeyo ciidanka madaniga, ha loo sameeyo isku xidh iyo saraakiil mas-uuliyiin ah oo weliba gamco ammaane ah. Ku soco.
Saraakiishooda hala isku xidho. Sow ciidan walba saraakiil ma wada
Waayo
Kolle way leeyihin baan
saraakiishooda.
aan yaro qaata in yar haddaba.
yaro Jubbaland meesha ciidan baa joogay kolle way leeyihin.
Wareedhe hadalka in yara iga raalli aadaan yaro qaata ilma adeeraya.
Horta ciidamada SSC iyo kuwa TG Jabuuti ku sugan yihiin.
War bal inankaa uga baxale aan qaato.
Horta nimayo ilma adeerayaal, anigu nin reer Somaliland ahay. Baryahaana wixii meesha ka socday waan la socday ilaa iyo waxa weeyaan arrimihii ugu horreeyey ee ka dhacay ilaa arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay waan la socday. Meesha waa tii la yidhi mar waxaa loo samaynayaa guddi nabadeyn iyo wax iyo amni. Horta mas-uuliyadda meesha waxa qaadanaya guddidii lalahaa nabadeyn iyo wax loo magacaabay baa iska leh oo mas-uuliyaddooda korka saaranaya. Hadduu maayir yahay iyo hadduu barasaab yahay iyo hadduu cid kastaba yahayba, kuwii Isaaq ahaabaa mas-uuliyaddaa iska leh. Waayo waxa weeyaan nimankan oo aynu ognahay oo xitaa maanta la ogaaday,
Eelagubay, waan ku soo celinaya. Eelagubay, waan ku soo celinaya. Habar waan ku yar tuuraya.
waxaynu ogaa waxa la ogaaday shaqaalihii ka shaqaynayay xitaa Somtel, shaqaalihii Somtel ka shaqaynayay iyo shaqaalihii meesha ka wada shaqaynayay iyo kuwii dowladda ka shaqaynayay iyo kuwa inta askarta Somaliland ku jiray oo habeenkiina xaggaa jooga maalintiina inagaynala jooga ayaa meesha loogu yimi.
Maxamed oo markii
Haddaba ilma adeerayaal, mas-uuli madaynu arkaa aynu ognahay oo arrinkaasi uu meesha ka jiray, yaa qalad sameeyey? Hore waan uga hadlay oo qolalkaan aan qabsaday maalintii inamadii yaryaraa hubka loo fasaxay, qalad weyn oo la galay bay ahayd. Waxaana dhiirogelisay, waxay dhiirogelisay in inamadii yaryaraa ay sii dhiiradaan oo ay ku soo ururaan oo ay dabcaan in magaalada dhexdeeda ka dagaalamaan. Taana qoladaa tiri nabadda ayaa waxbaan ka shaqaynaabaa mas-uuliyaddeeda lahaa oo qaladkaa sameeyey.
marka ma waxaad leedahay arrintaas qalad bay ahayd baad ma leedahay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qalad ma ahaynan casnibata ugu liidatay ugu doqonsan qof bini aadan sameeyay ayay ahayd oo wallahi ninka waxa weeyaan
Ma macni inamadeenna marka ma inamadeenaad ka hadlaysaa mise kuwa kale?
Maya, kuwii hubka lagu sii daayay hubka la siiyu ka hadlaya
maya, kuwii hubka inta lasoo qabqabtay la xidhxidhay ee la fasaxay, ma doqonnimo ka weyn baa jirtay?
Ha, dee weliba hubkiina lagala hari waaye walaalo, taasuu ka hadlaya.
Ah, yes.
Ee hubkii lagala hadhkari waayey doqonnimo ka weyni may jirin oo nin adiga xabad kuu sito kula dhacaya nabad inaad meesha ka raadisaa. Horta taasi qalad bay ahayd imaadrayaan, qalad bay ahayd in la sameeyey oo meesha taalla. Imankana waxa weeyaan waxba hadalka yaan idinku badinin. Nimankani way beryahanba way diyaargaroobayeen. Berigii hore waxa nimankani waxay ka fakereen aan mid waa ina fahantaan.
Qolooyinkan barhka iyaga ka mid ah berigii hore nabad bay rabeen sida Warsangeliga, laakiin Warsangeliga waa loo soo fikiray, debin baa la geliyey. Waa tii iyagoo aan mushkil ka dhaxaynin nin booliska ka mid ah inta nin Warsangeliga lasoo diro, Muse Ismaaciil waa kii dilay. Qoladii Muse Ismaaciil waa ku qaar kale laayay. Dabinka waa sidaasay marka hore ugu diyaar garoobeen oo way usoo fikireen sidii Warsangeliga u kicin lahaayeen. Inaguna doorasho waxbaan iskaga mashquulsanayn. Horta taasay sameeyeen, waanay ku guuleysteen in ay meesha waxa weeye Warsangeligana kiciyaan oo ay waxa weeyaan dee meesha ka saaraan nabadii. Taasi waa qodob. Markii qodobkaasi ay dhacday meesha, qoladii Warsangeligana iyo waxoodii kale beryahaba diyaargarow bay ku jireen, baryahaaba diyaargarow bay ku jireen, shirar bay wadeen, oo hadday magaalooyinkooda tahay way ku shirayeen, meel kastaba hadday tahay way ku shirayeen. Waxaanay doonayeen uun in ay dadkooda kiciyaan. Marka waxa weeye sidaas ay u dhacday. Inamadii raabaa hub soo qaatay, waa loo fasaxay. Markii loo fasaxay, si kastaba ha noqotee, dee waxa weeyaan rag wada shaqaynaya ayay yahana hubka waa lasoo gelinayay, iyadoon hubtoo kasta si toosa soo loo gelin, laakiin hubka sida raashinka oo kale iyo maxay ahayd toole daawooyinka lagu soo gelin jiray hubka, dadkuna si gaar ay soo geli jireen. Marka bal waxay ilmaadareyaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, keliya waxaa qiimaysaan.
Ama hubka laga iibiyaba Somaliland dhexdeeda oo maxay tahay si tuuga tuugaa looga soo iibsaday suuqyada, ilaan nimankan hub waaweyn oo
Qaar isaaqo waxaa ka shaqaynaya laga yaaba xitaa inay jiraan. Bal waxaan idin tusayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Isig walaal, adaa
May, ereygaasaan ku darayaa, ereygaan ku daro. Waxaad qiimaysaan.
Food Cadey ha dhameeye sug, Food Cadey ha dhameeye suginaade.
Bal waxaa qiimaysan, Ilaahay baan ku dhaariyey, namadii Reelaas Caanood meydkii askarteena waxaan ku leeyahay qashkii afka u gelinayay ayaa hubka loo celiyey. Aniga maalintaasaan totally-ba ka muraara dilaa, totally-ba maalintaas muraa qacdhada aan ka qaaday. Walaahi oo bilaahi oo talahi, haddaan joogi lahaa meesha baas maas ula dhici lahaa gebigooda wixii nabad sheegan nabadda ka warramay. Inamadaa yaryar ee halkaa ka dagaalamaya soo dhiiraday ayaad sii daysay oo ay noogeen qaj siinayay. Waana nacasnimo iyo dulinimada meesha ka socotay wey. Marka laakiin haddaba waxa ku guuleysanaysaan baan idiin sheegay, ilmaadareya, qof nabad raba oo innaga ah inaanu totally idiin imanin. Dagaalkani markuu dhaco oo aad la dagaalantaan wixii meesha soo galayo madaxa ka garaacdaan, si saxa loo kala baxaya. Anu marka qolalkooda waan soo yaro dhegdhegaystay, waan soo dhegdhegaystay. Markaan soo dhegdhegaystay, waxay u diyaargaroobayaan haddii imika isbuucan uu dagaal dhici waayo, usbuuca kale inuu dagaal dhaco, kan hadduu dagaal dhici waayo inuu ka kala dhaco. Waanay u diyaargaroobayeen. Waxba yaan laysukiin la kala jeclaysanayn Daareed iyo Buhubuhu iyo waa aniga waa kan iyo waxaas. Maxaa kaa galay adiga miyuu kala jeclaysanaya isagu? Waxa weeye niman yahow, nimanka colaad bay u diyaargaroobeen, colaad ha loo diyaargaroobo. Dhiigga marka aad dhiiggooda badiso sidii Qorulugud aad dhiiggooda shubto, ayay wallaahi nabadda qaadanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Intaa ka sokaysa ninka nabad ka waramaya ee inamadaa yaryar qoryaha sita waxa weeyaan hoosaasinaya, inamadaa yaryar ninka maanta hoosaasinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isaga kaaga xun cadowga. Imanka kana sheegaysa ila Dhulbahante muxuu ku dilay inadeerkii? Wuxuu ku dilay nabad ha ka hadli. Inadeerkii wuu dhintay, haye, meeshuu ka baxay. Yaa maanta iyaga u talinaya? Waxa u talinaya way sii daayeen kii soo dilay inadeerkii, ninkii nabadda ka warramayay. Adigu markaa nabadaad raadinaysay maxaa tahay? Adigu nabadaad rabtaa maxay tahay? Macaruurtaada yaa inamadaada yaryar baad hoodaysaa qoriga sitayna raba wax iska celiyaan. War inamada ha loo baneeyo waxay iska celiyaan, kuwii horena inaga hodnay. Ma 24 hours baynu hoditaan ku jirnaa? Wardinimada aynu kala xishoonno oo qofka waxa wadaha la iska qabto. Wallaahi wallahi wallahi haddaan la kala xishoonin, waxaan ceeb iyo fadeexad ka badan bay inoo soo wadaa.
May halkaa inamada idin fariintaa u diraysaan, inamada madaniga ah, maxaa fariin aad u diraysa? Qof kastooba fariin halkaa u mari.
Aniga aanu
Anigu inaade
Qofka ha dhameeyo isugu Food Cadey.
Inamada madaniga ah anigu waxaan inamada madaniga ah farayaa, noolo dambe oo qori sitaa halkaa yuu soo gelin. Noolo dambe oo qori sitaa, waxaan anigu ilma yar carruur maataa dil odhan maayo, laakiin noolo dambe oo qori sita haddaa aragtaan sujuudda ka toogta, sujuudda meel aan ahayn ha ka tooganina.
War taangiye sawaarikh baa lala soo gelaya, dhulkay dhigaan Ceergaabo nimankii qalasyaasha.
Sidaa ogaada iidarow, waxba been isu sheeganina.
Hooyada iyo qalaskaba siilka ka was.
Wallaahi dhulkay dhigayaan, bilaahi nacasiyo, wallaahi dhulkay dhigayaan, wallaahi bilaahi.
Wallaahi bilaahi haddaan naaga kaaga dhigi waayo garac garac dhalay baan hooyada
Waa
Waa balkaadi, waa
futada ka was, naag
nimankii jamhuuriyadda dhulka
waa kan qofka
naag dhalay.
soo dhigay.
hadlayaa.
Hooyada siilka qarmun ka was.
Waa ma nimankii jamhuuriyadda qaawiyey baad leedahay inay buuraha cabadh ka soo degay?
Hooyada jamhuuriyadda wastay maad orodood orodood tag dee waaye, ama
Dhulkay dhigayaan wallaahi, waniga dhaartay.
Iyadu waa madeeqan tahay warmada durla lama hadlin.
sida naagaha soo dhigo. Hooyada nacala qarmun futada kaga yaali, naag iyo naag dhalay.
Warnimada lama murmiyo dariiqadii lama murmiyo qof baahan oo
Nacas baat waa u diyaar garooba ciidarow. Ya wallaahi dhulkay dhigayaan Ceergaabo.
Wani naga tagda hooyada doorwasiya. War wallaahi bilaahi tallaahi haddaad keento, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland ba wareeg.
Waa leedhe de way ii dhuunteen, mid kalaan tuuray, midankii ahayn baan tuurayoo way kuu dhuumanayaanoo.
War bal horta cagta inoo dhiga dee, haay cagta dee, bahalka armarkaysii dee, waa ku maxaa ka qaldan horta adiga?
Dee waan ku saaray be.
Inaad adminka qof u dhiib waan hadalka.
Wax allaala waxaad saartay ma jirto, bahalka ma garanaysa armarka full armar sar waxna ma taarin. War shaydaanka iska naara. Wadanka ee dowlad baa ka jirta, waa la ictiraafayaa ciidamadan madaniga iyo waxaana jiida ha ka soo baxaan, dadkana deegaanadooda ha ku noqdaan. Maxaan ku dhaha, colaad looma baahna. Nimanka wadahadal baa lala furayaa. Maxaan ku dhaha, nimanka waa niman reer Somaliland harti.
Ma waxaad ka hadlaysaa, Maxamed? Waa ahay adigaaba wax ka hadlayne, maxaad ka hadlaysaa?
Colaadda ka daayo, 2025 baa dadka colaad gelinaysa ictiraafka baa.
Aliyo Maxamed oo inaad ereen hadalka halkan loogama baahna maanta.
Dee Maxamed, waxaan looma baahnay, jooj inaade.
Maxaa Maxamed
Ictiraafka miyaa awdaysaan?
War Maxamed, ictiraaf lahaana joojiniyo ictiraafka waxa lala dagaalamayo weeye, waxa Ceerigaabo loo soo galay oo waxa
Hello. Inaad
miyuu tallaabay?
ictiraafka lala dagaalamayo.
nabadda haddaan la doonay, nabadda halkaad geynaysaa? Haddii lagu yadaba rabna maxaad samayni?
Waxaas ma jiraan, wadanku ciidan buu leeyahay. Meeda madaxweyne wadanka la loo dhaariyey ciidamadii maaye?
Maya, anagu ka hadli mayno madaxweynihi dowladda dhaliili mayne, way joogaane. Dowladda aad sheegaysaa dowladba looma yaqaano, ninbaa doonaya inuu fashiliye.
Madaniga anu waxaan ku talinaya
Hadduu nabadda diido ninku, markaa tada war nabadda hoo an noolaadee noolow, hadduu ku diido maxaad samayni? Ma sacbadaa dhigani?
Adigu Maxamedow, caqligaaga yaan lagu guurin inaadeer qolyahan isiryanaya maantan adiga deegaan waxa weeyaan ciidankanaas, ciidankan madaniga ahi waa ciidan aad adigu leedahay, waa ciidanka waxa weeyaan maatadaada iyo adduunka waxa weeyaan naftaada ilaaliya, halkaa waxa weeyaan u jiifa.
Sacbadaad maxaad dhigani?
Inaad maanta annaga noola timaado sheeka mucaarad iyo sheeka filmaano aadna tahdo dowladdii meeday wixii shalay tuqolo olan jirta, maanta inaad wixii noola timaado dee wax nagu khalade, waxaas waa khalade. Waxa weeyaan waxaas ma yaalaan meesha. Waxa weeyaan adeer, meeshan dowladnimada marka laga tago waxaa la difaacayaa dalkan iyo adduunkanba, waxa weeyaan nafteena iyo maalkanba la difaacaya. Maalkan iyo naftan waxa uu ku soo weerar ku ah waxa weeyaan maleeshiyaad
Dee nin adigoo kalaa baa weerara, qori buu sitaa.
ayaa ku ah. Annaga ha noola imanin, annaga noola imanin.
Waa ninkaa midna ragga, waa ragga midna qasnada soo gelinayo, midna silsilada soo gelinayo.
Sheekadii qolada madaxa ku duubaneen marada kulmiye madaxa ku duuban shalay toban qolada wadani ku duuban
Eeg walaal Maxamedow,
ima reeb shaydaanka iska naara.
fal calaykaas inaade
Colaad ima baahni. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho wala
war balniyo makaadi colaad lahaane fal calaykaadi
Maya, anagu colaad marba, laakiin haddaan nabadda la rabin, nabadda xagaad geyni inteebay
De horta haaye, maxaa la buuqdaan horta? Food caday marka qof hadlayo inaad hadalka
fal caday balladegeyso fal caday
aniga masuuc shaydaanka
sugtid inaad
nimanka kan waa la yaabay. Imaanan waaba iskaa kiin tagaya macasalaamo kowdhe, laakiin nimanka kan
cadi
de
waaba la yaabay.
beenaya.
me inaad hadalka haddaynan kala sugin. Bal horta food cad u daaya, bal food cad adigu dhammaysoo soo dhig.
De in adeerkay baan rabaa inaan u caqli celiyo nabadda baas. Horta raggan isaaqalkay taallaa.
Anigu waxaad ka hadlaysa waan garanaya deena nin wey banaya.
In adeer, anagu nabad waa rabnaa, belaayana ma rabno, dowladda yadana waanu ku kalsoonaha, ciidamada yada qarankana waanu
inuu sheeka kulmiyaha nagala taginaade Maxamed, annagu waxaan ku sheegay
Bal Xamsow sug, ha dhammayso inantaasi.
ku kalsoonaha. Laakiin Soomaalidu waxay taadaa odaybaa nafaanu helaynu haaraya. In adeer, nabaddu waxay macaan tahay markay labada dhinac ka xidhmi karto, laakiin haddaad adigu iminka bele doonayso, 1000 jeer haddii la waabiyo inaad beledii gaadho soo taabato laguma celin karo. Inaadeer, Laascaanood gobol baa ka maqan, gobolkiibay rabaan. Waad aragtaa Caynaba iyo Qorlugud iyo Ceergaabay uga caddaha. Haddaanay nabadii rabin oy leeyihiin ama aynu dhammaano ama aynu dhammaano ama aynu gobolkeennaba, ay xaaladuba labadaa taagan tahay. Yaa marka ay hadlayaanna aad adiguba aragtay oo xitaa garaadadoodii iyo waxgaradkoodii iyo cid kasta waxay leedahay labo: inaan xoog ku tago iyo inaan nabad ku tagooda iyo ogolaato magaaladii badh. Magaaladii Somaliland ma ka suurtoobaysa in layado waa iyo kaalaya barhkan qaata? Hadday haa tahay siiya dee, hadday maya tahay nimankan go'aankoodu waxa weeye haddayna siiya ay ku baryo ku waayaan inay ku dhintaan oo wax ku dilaan bay go'aankoodu waa kaa istijaabiyaan. De markaa nabadii haddaanay rabin sidaad u gelaysa inaad nabadnimo taale yaynaan kala hadlin oo sidii wixii shalay nagu dhacay aynagu dhicin oo fashilkiiyo foolxumadii shalayna raacay mid lamida maantana ayna saarina. Maanta haddii layna soo doontay dalka meel hala difaaco, meel ha looga soo wada jeesto, waana ka baxay.
Inantaasi wallaahi si gobonnimo ayay u hadashay.
Hadalka ka baxo, marba qof u dhiiba hadalka, waa idin sugaynaaye.
wareer meesha shalay toole siyaasad iyo
Ha warun dee hadalka u kala baxa, aniguna maanta o dhan gaadhida ka hayn maaye.
Waxba ha ahayna balse waanu dhamay, mise ma hadla mise waa qof kala qaadanaya?
May, hadal, hadal, hadal.
Ha, midun baan ku daraya. Waxa weeyaan horta Ceerigaabo iyo deegaankani rag baa jooga, rabbina way leeyihiin wala difaacaya. Sidaa maantaba waxa weeyaan looga saaray, waxa weeyaan caawa ay banaanka uga joogaan, waxa weeyaan guryahoodiina waxa weeyaan
Maxamedow, hadda ma ku saaran yahay? Bali sug, Maxamedow, hadda ma ku saaran yahay?
Ayaa waxa weeyaan ay uga maqnaanayaan. Kuwana waa la difaacaya, waa la laynaya. Shalay toolena halkan kuma iman. Waxa weeyaan waxay ku yimaadeen, wuxuu ninkii wuxuu yidhi gudintayda geedkii, wuxuu yidhi baa la yidhi gudinaya haddaan barkay kugu jirin.
Wax allaala waxaad taabtay ma jirtee. Eeg, soo jeeso, waxbaan kuusoo qoray. Suginaad Xamso gacaliye, raalli hawo. Eeg, aniga kuusoo qoray halkaa, itaabo koonaha tag, waxaad tagtaa maxaan ku dhahdaa, gas management tag, green ka dhig. Ma fahantin?
Dee eedda waan anigu eg waan tegey, waana ku saaray. Maxaaba gaaji maxaan u tegay gas management. Anigu foonkayga male, admin buu leeyahay foonkaygu, admin.
Arma garey walaal, hadaba waa gacalata.
Wallahi waan ku saara.
Wax allaala anigu waxaad taabtay ma jirto walaal gacaliye.
Mar dambaad helaysaa waad tuuraysaa daafta markaad tagtaa aad mar kale soo qabsata waad arkaysaa. Waxa weeyaan
Cid ma soo qaban karo, cid ma tuuri karo, ku soco.
Geedkii wuxuu yidhi baa la yidhi haddii aanad barkey kugu jirin imaad goyseen. Nimayow, maleeshiyaadkan iyo dadkan ururiska iyo dadkan waxa weeyaan yaacaya.
Waxay ahayd gudin yahay ha imaad goysan haddaan barhkay kugu jirin.
Waxa weeyaan ma yimaadeen haddaynan inagu u sabab u ahayn inaynu halkan ay yimaadaan. Innagaa sabab u ahayn. Shalayto qaar baa madaxa marada ku sitay oo lahaa maxaa la doonayaa, maxaa sababay in lala dagaalamo Habar Jeclo, maxay doonaysaa, maxay ciidanka u samaysatay, babababa nabad baana deeqda, oo waxa weeyaan habeenkii guuraysiinaya biyaha iyo bariiska iyo waxa weeyaan shidaalka. Maantana anagu adeer u dul qaadan mayno qolo kalo intay madaxa mara kusoo qaadato naga tidhaahdaa dagaal ma jiro, nabad baa caynkana, nabad baa caynkana. War adeerow, waxa weeyaan meeshan yaan laysku guurin, yaan maalin walba qolo madaxa marada noogu soo duuban. Annagu waxa weeyaan adeer far baanu joognaa, dagaalkan waan u diyaar garownay, huwan iyo waxay wadatana gacan baanu kaga shaqaynaynaa. Qofka kale adeere lasoo sabadawdaraya waxa weeyaan mar walba gelinba dhinac loo kaxaysanaya la doonayo inaan annaga marba afkaar cidi wadato oo waxa weeyaan dan gaara lehi wadato noola imanayo ee annaga naga annaga ahee nala dhashayow, in adeer riwaayad looma baahna. Halkana nabadi ma taalo. Maxamedow, adigu nabad baad caawa ka sheekaynaysa ee haddaad halkaa tagtoo tidhaahdo Dhulbahantahay dhalay, Daarood bay dhalay, caynkan baan ahay, anaa ka daba anaa waan wada dhalanay, wallahi aday kugu horraysanayaan, dhuuntay kaa lisayaan, inaanay ku badbaadinayn. Hadeer meeshan waxaan way dhammaadeen, ninkan uu dhalashay wuu ka tegey waxa weeyaan wax kale.
Soo gaabi inaad ila hadalka waynu isku celcelinaynaa, inaad qof in meel iska fadhiisto hadla caawa maaha.
Oo waan dhamaynaya, dhul buu doonayaa.
Ugu soo celinayna ila tegi maytidii.
Nafaa waxaanu adduun aanu lahayn iyo dhul aanu lahayn doonayo naftaada ku socda inaad halkan uga niijiso maanta la yidhaahdo nabad nabad. Meeshan adeer nabad ma taalo. Ninka nabad ka sheekaynayaana isagaa loogu horraysiinaya, wallaahi bilaahi isagaa la tooganaya. Marka waxa weeye waxaan aad ka sheekaynayso halkan ma yaalaan. Haddaad doonayso toobiyada inaad halkan la timaado ma yaalaane, meelaha kale kaga sheekee.
Wareedhe, war waan salaamay.
Waad ka baxday inaadeer horta inaadeer uu ka yara baxay.
Ukaadi diraaco annagaa kaa soo horreynay walaal. Inaad war waanu kaa soo horreynay, sugcaawo waanu sugaynaa hadal.
Hadda soo
Waraad balad ii salaamay dhammaantiinba.
Adiga war anaa ka horreeya.
War iminkaaba timi, war inaadan iminkaaba timi.
Horta hadal ninka Maxamed baan soo koray meesha hadal uu yidhi nabad iyo wax uu ka sheekeynayay. Waa Maxamed update baanu kaa dhigaynaa walaale.
Eeda meesha kala qabo.
Waa isbedeshay haddii aad
Meeshan kala qabo.
War inaadan Isuga, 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 halow, halow, isuga.
ogeyd 30kii sano u dambeeyey.
Inankan ay u qorantahay taariikhow inaadeer waxa
Waan kaaga baxay inaad sugan uma badinaya.
Inaad behay ka laabaa saacad, hadda saacad buu saaran yahay, muu hadlin saacad.
Okay, ka laayo, ku soco.
Dheegiisa uga shaqeynayay.
Eedda muudka yara gal eedda muudka
Cajaladaasi.
War heedhe, inankan SSB eedda muudka gal biliis, waan ku siinayaa. Wuuba istuuray. Okay, ka laaya, ku soco inaadeer.
Nimay horta waa salaam. Anigu waxaan arkaa meel baa wax loo wadaa, haddana waa la kala jeedaa, laakiin aniga su'aal aan meeshaba oo liman idin weydiinayaa. Meeshan waxaa la yidhahdaa afar beelood baa degan niyo, saddex beelood umaynu hadalkeeda maqalnaa. Dhinacan Isaaqa ba hal beel baa ka go'a go'aan kasta oo magaalada go'aan kasta leh oo magaalada dee iska leh, mise laba beelood baa joogo oo labada beelood intay wax ku soo wada ileen beeshan Habar Jeclo Weligeen qof ka hadlaya Ceerigaabo maan arkin. Nabad iyo colaadba qof kaga hadlaya ma arkin. Waxaan maqlaa mar kastaba beesha Muse Ismaaciil baa wax ka go'aan. Beeshan kale bambeel magaalada dibaddeeda deganba mise waa suubis?
May, way yar qabowday, way degantahay, meel yar qabow wey.
Beeshan waa beeshan mucjisada ah. Haddaanay magaalada deganayn, dee ha la yidhaahdo magaalada waxaan dhammeeyayn adeeray. Ha la dhame balaan dhameey.
Xamsow, Xamsow, suga.
Hadla waaye.
Eeg, inanka uga jawaab ilmaa rayaal. Eeg, aniga laftigaygu arrintaas hadalkaasi wuu igu lingaxnaayey. Eeg, innagan xagga xunba wax ka eegaynin, eeg xagga wanaagsan aynu wax ka eegno, wax isla eegna. Bal waa ka jawaabi doontaan, suga ha dhameeyo. Ka laaya, ka laaya, soo dhamee.
Aniga ujeedadeedu intaasay ahayd. Aniga waxaa iga yaabi xataa waxaad maqlaysaa go'aanka wuxuu ka go'aa beesha Muse Ismaaciil. Mar kasta waad maqlaysaa, amba dhalinyarada amba dadka waaweyn.
Anaa kaaga jawaabaya.
Dee inaad waaye ka jawaab balnaadar.
Ku soco walaal.
Hadalka ma sugaysaane.
Maya, ku soco dee, inaan qof baan u jawaabaya halka maraya. Dee shay ha iska boodin weli, dadka maxaa ka khaldan? Warba waxay cabteen caawa.
Dee waan dhameeyey fikraddeedi, intaasun bay ahayd, intaasay ahayda, ka jawaaba.
Inaadeer, haddaba suga. Assalaamu calaykum. Inaadeer, anaa ka jawaabaya su-aashiise. Ninkaan ilmaadeerkana su-aal kalaan weydiinaya, inaadeer, 2 minid ii ogolaada.
Maxaad uga jawaabaysaa?
Su-aasha kalaan weydiinaya.
Reer Cerigaabaa taa, anaa reer Cerigaaba ahoo kuwa su-aasha la weydiiyey ah.
Inaadeer, maya, isaga inaadeer, isagaan su-aal weydiinayaaye.
Maya, inankaa reer Ceerigaaba ayaa iiga jawaabaya.
Adigu maxaad ahayd ninkaagan diraacow? Adigu xagaad ka maxaagaad ka hadli? Anaa kaaga jawaabayana adeer. Meesha lagaa Cerigaabo waa meel la wada yaalay. Markii la yaalay dagaalku maalintuu bilaabmay cid buu ku bilaabmay, niman baa la laayay. Nimanka la laayay halkaasuu dagaalku cid buu ku bilaabmay, Muuse Ismaaciil buu ku bilaabmay. Niman Muuse Ismaaciil baa la laayay. Laba qoloo kalea meesha joogay. Labada qole kale afar reer, afarta reer labana dhex bay noqotay. Waxay dhahdeen qolaanu qabanaynaa, qolana qolay qabatay. Nimankii Habar Jecladii meesha joogay waxay qabteen nimanka loo yaqaano Muuse Ismaaciil. Qoladii Warsangelina waxay qabatay qolada loo yaqaano Dhulbahante. Hawshii sidii loogu waday, sidii loogu waday ee maalin walba qoladani nabadda dagaalku waxa weeyaan dee deegaanadu kusoo bilaabmay waxay deegaano Muuse Ismaaciil bay ahaayeen, deegaana Habar Jecla muu ahayn markii hore. Mar walba ciddii markii hore waxaa ahaa, markii dambena iyagaa laayay. Dee magaalada Ceerigaabo gudaheeda marka laga hadlayana, gobol ahaan marka laga hadlay, dee Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baa ku badan. Waxa weeyaan Isaaq markay tahayna iyagaa ku badan, iyagaa majority le, iyagaana degan oo ku badan. Laakiinse Habar Jeclo inta badan mar walba dhex bay ahayd, mar walba dhex bay ahayd oo waxa weeyaan oo de markii hore. Laakiinse markii dambe dagaalku uu noqday dagaalka noocana, dee waxa weeyaan nin walba hubkiisu qaatay. Dee iminkana nin walba farantin buu ku jiraa halkaasuu taagan yahay. Saa dee si kale u doonaysana waa si kale, anuu intaas wey.
Mee xagga odayada marka loo eego, inkastoo hadalkaa dee wuu ku weydiiyey kala xagga odayada baanan arag dee odayaal iyo xitaa dhalinyarada halkan baraha bulshada joogta, waxaad maqlaysaa iyadoo uun laleeyahay kolley de waa loo kala majoogta.
Baa lagu ilaalinayay dagaalkan mar walba, xayndaab baa lagu ilaalinayay dagaalkan. Isagoo mar walba waxaa la doonayay in dagaalka la beeleeyo, la yidhaahdo labada reer ee wax iska dilay ha lagu ilaaliyo Dhulbahantee, macnihii Naaleeye Axmed iyo nimanka loo yaqaano iyo de nimankaa Garweyn baa lagu ilaalinayo lalahaa. Waa ka iyaguunbaa waxa weeye marna guddidoodu madax dhaqameedka dee Garxajis oo ku hadlayay, dee cidda wax laga dilay kaasay ahayd. Qof kaloo dee Habar Jeclaa meesha dee laguma dilin oo waxa weeyaan Dhulbahantina kumuu dilin. Weli dee qof Habar Jeclaa
Anigu xitaa dhalinyarada markaan ka maqlo hadlaysa Ceergaabo Muse Ismaaciil baa leh baan maqlaa, inkastoo aan maanta inaynu inagu wax kala qodno aynan qurux badnayn, haddana saan baan maqlaa.
Muuse Ismaaciil baa lehe, waxa weeyaan iyagaa go-aankuna iyagu ka go'a. Muuse Ismaaciil baa leh, ku socda nagu.
May, sheekadan anaga fahansiinaya qolada degan Xajis wata yar faanka badan la dee waa sida reer Daahirka faan meeran yihiin, moogtahay marka.
Waa la helay reer Daahirkii, waa kan madaxuu duubtay oo caawun reer Daahirkii leeyahay nabaday. Xagee taalla nabadu?
Marka waa faankii uun, ma garanaysaa, inta faanka uunba iyay ku dardareene magaalada waa la wada degan yahay oo may anigu waxaan ka hadlayay ilmada reer soo dhawaada qoryihiina kale marojiye iyo maxaan ku dhahaa Abaarsiyo, soo dhawaada.
Anigu waa dhowahay. Su-aashaan qabo waxay tahay, Ceerigaabo haddii huwantii laga saaray kuma soo noqonaysa miyaa? Nimanka Harti dagaal kuma soo qaadayaan oo magaalo nabaday noqonaysaa miya? Su-aashaasaan idin weydiiyey.
May, waa laga jawaabay ninkan reer Xamsa arrinkaa ka jawaabay insha Allah. May, anigu arrinkan ka hadlayay wuxuu ahaa ilmada reer Laasacaanood dagaal baa ka dhacay, waa ogeydeen nimankii Laasacaanood waqti looga soo baxay.
Ciidamaha ku xidhan halkaa imika 200 oo nin oo dhowdhow gaaraya. Imika dagaalkii sanad iyo dheeraad buu socday. Colaadana dee dadku biniaadamku ama colaad bay qaataan ama nabad bay qaataan. Labadaa waxaa u dhexeeyaa waa yacyo cood. Madax dhaqameedka Habar Jeclo, kuwa Dhulbahanto, kuwa Isaaq, waxba waxay ka hadlayeen Isaaq kale maaha, reerka Habar Yoonis iyo reerka Habar Jeclo, reerka xuduudda la leh. Madax dhaqameedkoodu mar walba nabad bay ka hadlayaan oo labada qolaba nabad bay ka hadlayaan. Haddaba anigu arrinkan ka hadlayay wuxuu ahaa war iyadoo colaadii hore aynu doonaynay in la nabadeeyo oo nabad la kala qaato oo maxaabiistii la isdhaafsado labada dhinacba. Iyagana nimanka maxaabiist baa laga hayaa, dadka dad baa dhalay, dad bay ka dhasheen. Maxaan ku dhahaa, sanad iyo dheeraad bay xidhan yihiin labada dhinacba. Maxaabiista la isweydaarsado. Ukraine iyo Ruushka oo maxaan ku dhahaa nug yar saas ula dhacaya ayaa haddana labadii isbuuc oo maxaabiista isdhaafsanaya. Marka aniga arrinkaygu wuxuu ahaa, ilmadareyaal, aynu maxaabiista ha la isdhaafsado, ha la isnabadeeyo, nimankani waxay tabanayaan ha la soo celiyo. Magaalada Ceergaabo yaan dagaal kale laga furin, gobolka Sanaag yaan dagaal kale laga furin. Dagaalku hadduu bilaabmo uu daba dheeraanaya, dadku way isleynayaan.
Maxamedow, Maxamedow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Walaalahay, wadi weydiin doontaa. Anigu waxaan mabda aan ka hadlay, waxaan anu nin nabadeed baan ahay. Dagaalka waxaan ka xiga anigu nabad. Rag baa ku dhimanaya.
Taala marka nabadda noo sheegaysaa aanu
Ay walaalaha isuga daba ka baxayo. Anigu waxaan ka hadlayay fahmi oo eeg, dagaalka dad baa ku dhimanaya, dad baa ku walaal, dagaalka dad baa ku dhimanaya, dad baa ku barakacaya.
dee maxaad nagala hadli dee qoladii wadatay weeye.
Maya, uga jawaaba, ha dhameeyo, iska suga, iska suga.
Waxaan ka hadlaya anigu cid lama socdo, anigu arrigaygaan hadlayaa. Eeg, dagaal waynu soo aragnay, rag fara badan fara badan bay nagaga dhintay, ilaa kii SNM ilaa kan kowdhe. Iminkana rag kale unbaa sii dhimanaya, cid dhalanaysaa ma jirto. Waxaa imanaya barakac baa imanaya, dhaqaale burbur baa imanaya, isnacayb baa imanaya, colaad lasii kala fogaadaa imanaysa. Maxaa dhacaya maanta? Maanta doox baa dhacaya. Maxaan ku dhaha, cadaawad sii dheeraatun baa dhacaysa. Inaguna waxaynu doonaynaa xukuumad cusub. Waa tii timi, waa tii tiri bulshadaan walaalaynayna, kuwa maxaan ku dhaha Sool joogay, kuwa Sanaag joogay, kuwa Caynaba joogay, kuwa Hargeysa joogay, kuwa Burco jooga walaalay noqonaya. Maxaan filayahayd anigu meela joogaba, Ingiriiska jooga anigu, walaalaynu noqonaynaa. Ayaa hala walaaleeyo. Maxaan ku dhaha, Somaliland dib ha la isugu soo celiyo, dadka ha la mideeyo. Xukuumad dadka isjeclaysiinaysaa timi, xukuumad qoslaysaa timi. Anigu waxaan doonayaa in beeluhu aanay dagaalamin, walaalayaal. Maxaan ku dhahdaa, wadahadal la furo, madax dhaqameedkeenu hadlaan, madax dhaqameedka Daarood hadlaan, shir nabadeed la furo, shirka meel la dhigo, maxaan ku dhahaa, la isfahmo, la heshiiyo.
Wareedhe Maxamedow, bal anaaba hadalka anaa mitiroorsanaya, baliga aamusa Xamsow, baliga aamusa
Laakiin in Ceerigaabo dab lagu sii qabto.
Ninkani wax sarayda waday sarayda.
please.
Maxamed.
Inaa Xamsow, Xamsow, baliga aamo please. Wareedhe Maxamedow, nabaddu siday ku timaadaa? Su'aashaasoo qura ka jawaab.
Waxay ku wada timaadaa nabaddu, waxay ku timaadaa in la is ammaan geliyo iyo in la wada hadlo.
Okay, waayahaye, haddaan qaybta kale ee kaa soo horjeeda ammaan iyo nabadgelyo iyo wadahadal midna rabina, iyadu dagaal uun rabto oo maalin walba dagaal u taagni tahayo, even Ceerigaabo dagaalka ayaa ka bilaabay maalin walba. Sow intay soo guureenoo habeena soo guureeyeenoo midhqinyo ku soo galeenoo 200 ama 300 Ceergaabo kamay dhex kicin. Nabaddu siday ku imanaysaa? Nimaan nabadba u jeedin oo daldoonoo mabda'adoonahoo dal doonayo oo lagu yidhi Somaliland soo baabi'i, oo lagu yidhi Soomaali la kala jari maayo ee Somaliland soo baabi'i, oo lagu guuray oo dabka lagu shubay oo la yidhi Somaliland, yacni waxaa jira hadibidii waxaa jira arrimo masiiriya oo gadaanka saaran ee adigu baabi'i, siduu nabad u qaadanaya? Midda kale, labadaas sannadood ee dagaalku inagu socday, inagu ma dagaalamayni mise waxbaynu baryayni mise difaacun baynu ku jirray? Saad adigu u aragtaa? Hadal jilicsani waa weydi.
May anigu Anigu waxaan u arkaa inaynan dagaalba qaadin mar keliyaba.
Dee okay, dee inagu isdifaac baynu ku jiraa ilaa iyo hadda eedo. Iminka Qorlugud eedo, eegda Qorlugud maalintii dhaweydee ay soo duuleen hilibka saabka loogu guray ee la jebiyey. Eedo, berigii ciyaalka la ahaa miyaadan inan yar iska jebin jirno, inankaa yar iska jebiyo, inan yar baa iska soo jebinaya, wax miyaadan maqli jirin? Jeer maalintii dhaweyd la iska jebiyey, nin waalan dil, geel rasaas ku fur oo qofkaad arag gaadeeya. Iminka maalintii 1dii Noofembar sidii loo axala cunsiiyey, daangariirkii ku dhacay, hadal xitaa iminka video ma soo duubaan. Weligay ma arag iyagoo reer Buuhood la hadlaya, xitaa ma hadlaan iminka. Sidii inan bay u xishoodeen eedo reerkani warankaa.
Saddex jeer baa laba jeer baa dabka la saaro oo kuwa iska aamuseen, ma fahantay?
Iminkana halkan dabsaar oo dhaca mooyaane.
Beenna yaan la sheegin. Dhegayso, dhegayso, meesha yaan la unsan, beenna yaan la sheegin. Ceerigaabo wallaahi waxay noqonaysaa iyo bilaahi tallaahi qasay noqonaysaa qasa.
Kitaab baan kugu maraysaa.
Ka dhigaya markaa ma
Adigu adigu dhulbahantabaa tahay, halkaad ka soo seleshay hadaykaad adigu.
Oo waxaad leedahay Qorligu sidii maalintii 1-dii November, ma anaa aamusay mise anaa aamusay?
Wayna kala footo
Wallaahi 1-dii November tii ku raacday wallaahi
War war waa iska tuuray. War yaa kala foto wada kala foto midhan iyo fulay midhan baa tii nabadgelyo.
Kala foote maaha, waa inoo Cerigaabo, waa inoo.
Annagu ma kala foto midhan baan awood wayn.
Maxamed bidaa kuu sheegay, Maxamed
Marka anigu waa ka
Wallahi Maxamed waan la yaabanay hadalka ka soo yeedhay, waan la yaabanay Maxamed inaan qof kale ka maqlay waxaa.
walaalayaal, anigu eeg horta in la
Maxamed waan fahansanahay oo jambal buu Maxamed tuurayaa, jambalkanuu tuurayana dee malaa qola wuxuu wadaa, dee qoladii dee madaxu marada ugu duunaan jirtay, iminkana kursiga ku tagtay, berigii horena odhan jirtay sheeka nabad buu malaa isleeyahay halkeedii oo kale matelo, dee filmaantaas uu isleeyahay matelo. Horta haddaad matelayso meelo kale inaad ku mateshaa bay ahayd. Anigu mid baa kuu sheegaya, Raaskabooni bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen meesha loo yaqaano Kismaayey ka yimaadeen, Boosaasay ka yimaadeen, Garowe ka yimaadeen,
Ciidamada qaranku mee SSBO maxay Waxa la sheegayaa.
Na dhegeysi. Dhegeysanade, xilliga shanaad bay ka yimaadeen. Maxay doonayaan baa taalaadba? Nimankan waxay doonayaan Ceerigaabo calankii dameerkaa la sitaa, calankii dameerkaa ballan lala soo galay, la doonaya halka in laga taago. Nabaduna waxay ku xidhantahay inaad calanka dameerka yeesho. Taado ma caawa ma waxaadna leedahay calanka dameerka intaa ogolaataan Ceerigaabo intaa ka taagtaan?
May, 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 may.
Nabad qaata.
Meeshan Ceergaab horta intay leegtay? Barcama leegtay mise ka yartaa?
New Beledhiig bay leegtahay, daba new mur naga gala dabaniya.
Inaad intay leegtay bila calag horta.
Maxamed oo maxaa saan inoo baabi'iyey? Nabad miyaanay ahayn? Nabad aynu doonayno miyaanay ahayn? Waxa sidan inoo baabi'iyey, guryaheenii lagu jiro, guryaheenii laynagu xabadaynaya ee wax kasta laynagu samaynaya, miyaanay nabad ahayn aynu doonayno? Maxaa kugu dhacay?
Horta meesha intay leegtay marka hore Ceergaabo?
dalkii Dalkii kaalayo waxaad samaysaa.
Waniyo naga daa madaxa hana xanuujina haddaba Maxamed, dee ayna waxaas.
Way, way.
Maxamed wuu iska ciyaarayaa. Maxamed maxaa kaga mashquulaysaan idinku hadalkiisa?
Ku socdo, way ku socdo.
Maxamed jambal buu wadaa, waynu garanaynaa dee jambalkiisana Maxamed inaga ignoorgareeya.
Dalkii ha yimaado, dalkii ha yimaado.
Yaynaan iswareerinin ilmaadeerayaal. Maxamed kor uga baxa hadalkiisa oo waad garanaysaa.
Raashinka ha u geeyo waayo dee intuu dalkii yimaado baabuur raashinaa kaxeeye qoladii beriga mucaaradka raashinka u geyn jirto, filmaan bay halkaa ka dhisi jirtay. Kaalay dee bahashii intaad raashinka baabuur kaxayso.
Qoladii Filmadaa matali jiray buu ayuu u yaro duur xulayaa inaade u yaro tuumbaraacaya, inaga daayo.
Oo Maxamed, maxaa u sheeganaysaan inaad suldaankii caawa maxaa ku dhacay? Waa lagu kacay Maxamed laagtahay.
Caabiyow, yaro galmuudka caabiyow, iminkaad soo gashay markiiba hanala soo gelin adiguna.
Waayo. Caynabii laagtahay Caynaba.
Orode.
Horgal baa noqotay caawa, laandheerihii horgal buu noqday. Laa sahlo wallaahi, faray ka bax.
Xamsow, yaro galmuudka. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan maqlayay Maxamed oo deele isagu jambalkiisu iska tuuraya, inaga daaya Maxamed, inaga ignoor gareeya, waa garanaysaan, waa yaro tuumbaraac wixiisu. Halkaa markaan taa kaga imaado, waxa weeye horta nabadi intuu cirkaasi inoo jiray inoo jirtaa reer Somalilandow ama reer Isxaaqow. Waxa weeyaan waad ogtihiin awalna meeshan dee saame iyo hargaal laysu jiidaayey oo waxbaa isku huursanaa, booraamaadkii laga khatinay, khabarkiina hooseeya baa meeshan ka socday. In badanna waynu arkayno, waynu maqlayno. Waxaynu ogeynay in dagaalkii ka socday Laasacaanood Ceerigaabo baabuurtu ay ka baxayeen oo ay laga daadgureynayay ciidanka oo ay halkaa Laascaanood ka gelayeen oo kasoo dagaalamayeen, haddana kusoo noqonayeen. Dadka reer Sanaag dee way arkayeen, kamanay dhidhiyin, kamanay xumaanin, waxna kamay qabanin oo may odhan dee magaalada haddaynu wada degannahay duulaankana dadka iyaga ku wadan maxaad uga jeedaan?
Oo horta imaanay Kanadan ama dhulka TikToka laga xidhayaa?
Haa, waana laga xidhaya America oo dhan.
Oo waa ba'deene.
Saanu yeela garan mayna, way nagu taagan tahay annaga.
Idinku dhacday ma laydinka xidhayaa?
Oo mid cusub baa laydin furo, dadku iyagoo qaaqaawan soo wada gelayaan bay ku socda.
Kaleebarka dee furta, kaleebarka furta.
Waar wallaahi maya, kaa waxaa ka Waxaa ku qoran gebigiisaba waa inaad tahay ama qoboluu tahay ama aad gaal tahay, calaamad labada calaamad.
Seef maaha kaasi, iska ilaaliya. Seef maa khataro badan buu leeyahay kaas intaa soo dejiyo.
Walba way ku qoran tahay ila waa caadi, waxbaa laga bedelaya, waa iska caadi.
No, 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 war waa inaad ama qoboluu tahay wallahi, ama waa inaad Christian tahayba. Labada calaamad, labada usubad qaadanaysaa mid.
Oo adigu miyaad furtay, miyaad eegtay, Maxamedow?
Dee may, waan arkay soo nin
War anaa furtay oo anuu anaa furtay oo ii shaqeeyaado, waa caadi weeyaan waa.
Oo markaa maku qayb ma qaybtii hore dhaaftay mise qaybtii dambe? Sorry, inaan ducaa Aymaan Ducaale raalawo.
Ya.
Ma qaybtii hore joogta mise qaybta dambe?
Anigu qaybtii horan joogo, waa caadi dee, waa toos buu shaqeynaya, waa TikTok caadiga dee, waa la ignore garaya, dad iska ignore garayso, wixii kale waxaan oo dhan meesha uu ka baxaya.
Waryaa ila Xamse, waxaan habeenadan u weynay meeshan dadka qaaqaawana joogaan buu tegay.
Waaba ku socda.
Meeshaasi ka xaraabaysanay.
Ah, inanta u daaya, ku soco Iimaanay.
Oo meeshu ma Telegramkii oo kalea, meeshii magaca lahayd maxay ahayd ee la odhan jiray dad qaaqaawan baa jooga, ma halkii oo kalea meesha?
Nimaanay, dadkii oo dhan baa kuu soo gelayo, dadka marada u wada furantaa u wada qaaqaawan baa kuu soo gelaya, caddaan iyo madowba.
Hawd aarayo inaan wawaalan yihiin. Anigu wixii dadkii hore ka hadlayay inuu ka hadlay inaan wax kale kama hadlo.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Waar Ilaahay inoo gargaaray, iga daaya. Kolley marka ili furantaba ili xidhantaba ilunbaa furantee, meel kaluu Ilaahay inooga culuq celin doonaaye.
Horta Iimaan ayaan ka horreeya, anu ictiraafkii ma ka hadlaa 2 minute wasaka?
Inaariikaadi Maxamedow, ictiraafkii waad ogta, waa layna ictiraafay, la ictiraaf inooma hadhine.
Topigan buu ninkan doonaya hadda kusoo duulay.
Maya, imaan nooda, imaan nooda, Maxamed, muudka gal.
Ha, ictiraaf inooma hadhina, waa layna ictiraafay.
Caawa laygu kacsan yahay, haye, ku soco.
Waa waxa laynagula dagaalamaya waayo ictiraafku ee inaynu halkan dhow wax ka aragno maahe, waa inaynu meel shisho wax ka aragno. Dadkii halkan lagu huursan jiray ee lagu haysan jiray ee marna intay Laascaanood kasoo dagaal galaan, marna Ceerigaabo dhex joogay ee calamada uu ku samiran yahay dameerku guryahooda ku wada buufiyey ee lahaacigi agta ee xagga iyaga uma soo tallaabi karto ee halkaa dee weligoodba ka toodhoonayay. Dee horta maanta Ceerigaabo waa laga safeeyey gudaheeda. Aad baan usoo dhaweynayaa horta in Ceerigaabo gudaheeda laga safeeyey. Maxayse kuugu taallaa?